Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ah ee Sahan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Mahad Aleeliya. Qodobada ugu waaweyn aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka hadlay xadhigga guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani oo dhowaan lagu xidhay magaalada Berbera. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa ka hadlay xilka qaadista uu dhowaan ku sameeyey madaxweynaha Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyey xeerka gobollada iyo degmooyinka, kaa oo ay soo ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Guud ahaanba Somaliland maanta waxaa laga xusay maalinta naafada adduunka. Deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa laga soo sheegayaa inuu ku habsaday ayax tiro badan, kaas oo waxyeeleeyey deegaanka iyo daaqa. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qaar ka mida qodobada warka ee aad ku daawan doontaan warkeenna. Iminkana ku soo dhowaada wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan faahfaahintooda.